Odayaal madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal ayaa shir jaraa'id oo ay habeennimadii xalay ku qabteen Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku shaaciyey shir ay 15-ka bisha toddobaad 2016 ku qabsan doonaan magaalada Beer ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ka akhriyi doonaa baaq annagoo ah guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha reer Daahir Allamagan iyo Xuseen Cabdille oo ka kooban 17 xubnood. Waxaanu ogeysiinaynaa beelweynta aanu soo sheegnay in aanu u astaynay shirkii naloo igmaday sida tan soo socota. Qodobka koowaad, magaca shirweynuhu waa Guul iyo Gobonnimo. Qodobka labaad, muddada shirku waa 15-ka bisha toddobaad 2016-ka. Goobta shirku waa magaalada Beer ee gobolka Togdheer oo ka tirsan dee magaalooyinka ay beeshu degto. Qodobka afraad, tirada ergada shirka ka qaybgelaysa waxaanu ka dhignay 250 ergey. Waxaanu u kala qaadnay 200 oo ergey waxaanu ka dhignay dalka dadka gudaha jooga, 50 ergeyna waxaanu ka dhignay qurba joog. Intaa kadib waxaanu ku adkaynaynaa ergooyinka shirweynaha beesha meel kastoo ay joogaan inay dhowraan wakhtiga shirka kana soo qayb galaan shirkaas oo ah shir dhaqan, beeshuna kaga tashan doonto aayaheeda mustaqbal.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada, annagu waxaanu nahay guddi 17ah. Waxaanu halkaa markaa soo qabanqaabanay shirkan inaanu alcaamino, reerkana ugu baaqno.
Guuliyo gobonimo shirka ah ee halkan caawa laga wacay waxaanu ku raacsannahay, haddaanu annagu cuqaasha nahay ama beeshaba nahay, waanu ku raacsannahay.
Shirku dee waanu taageeraynaa, odayadii baanu nahay. Waktigii la ilcaaminayana caaway noqotay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanu u taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa guddida soo shaqaysay, waanu aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Annagu cuqaashi baanu nahay, guddiga reerku uu leeyahay ayaa uun deena kicisa oo dee guddigu hawsha iyagaa leh, wixii ay soo keenaanna annana waanu ansixinaa, waanu yeelay, waa qaadanay.
Markaa guddidu soo cilaamisay, guddiga waa ku raacsannahay.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantood taageeray shirka guul iyo gobonnimo ee ka dhici doona magaalada Beer. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.